Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dunidan ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 28-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijkeennan habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa keenay Maraykanka inuu go'aan ku gaaro hubkiisa nuclearka qaybo ka mid a inuu soo dhigo waddanka Britain? Ma waxaa soo dhowaaday xilligii ay ka baqayeen reer galbeedka in iyaga iyo Ruushka ay isfara saaraan, dagaalka saddexaad ee adduunkana uu halkaa ka bilowdo? Haddaba sheeko la yaab leh oo soo korortay ayaan arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa maxaa ka soo kordhay xaaladda Badda Cas, Xuutiyiintu maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan Maraykanka oo sheegay saldhig ay ku leeyihiin waddanka Urdun in weerar lagu qaaday, askar Maraykanana lagu laayay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood ka hadlay, waxayna u hanjabeen inay tallaabo qaadi doonaan Maraykanka, ayna markaa samayn doonaan inay la xisaabtamaan kuwii weeraradaa soo qaaday. Haddaba weerarkaasi iyo siduu u dhacay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Xamaas oo laga warbixiyey qaabka ay ku heleen hubka ay iskaga caabinayaan muddo ku dhow 120 maalmood in markaa ay jilbaha u aasteen ciidanka Israa'iil, waxa uu yahay iyo halka ay ka keeneen. Xog laga qoray sheekadaasna waan idiin hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna, inagoo markaa idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu guda galaynaa qodobada muhiimka ee barnaamijkan aan idinkugu hayo. Waxaan ka bilaabaynaa Xuutiyiinta xaalkooda. Maxaa kasoo kordhay? Ma joojiyeen dagaalkii? Ma weeraro cusub ay qaadeen? Halkee wax marayaan? Halkaas waa meesha diiradda adduunyadu ay ku hayso isha oo mar walba ay wax ka qarxi karaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray dhankaas iyo Badda Cas waxay sheegayaan in dowladda Britain ay sheegtay inay soo riday diyaarad daroona oo ay leeyihiin Xuutiyiinta Badda Cas. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in weerar ay soo qaadeen Xuutiyiinta Badda Cas ay markaa ku soo rideen diyaarad daroon ah oo markaa Xuutiyiintu ay kusoo weerar tageen. Waxay sheegtay maanta oo Axad ah wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska in ciidankooda ku sugan Badda Cas ay soo rideen diyaaradda daroonka ah oo markaa Badda Cas ay ku soo rideen. Waxaana ay sheegeen in Ingiriisku aanu u dulqaadan karin waxa ay Xuutiyiintu wadaan, isla markaana ay weerar ku qaadi doonaan mar kale kooxaha Xuutiyiinta ah. Wasaaradda difaaca ee Britain waxa ay sheegtay bayaan ay soo saartay in markaa ay ku guulaysteen markabkooda la yidhaahdo HMS Diamond ee isagu markaa ka mid ah maraakiibta badda ee ciidanka Ingiriiska inuu ka hortagay weerar ay soo qaaday diyaarad daroona oo Xuutiyiintu ay lahaayeen, taasoo la rumaysan yahay inay ku taageereen Iiraaniyiinta oo markaa Xuutiyiintu ay isticmaalayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka halkaasay wax marayaan. Waxaa la leeyahay ciidamada Ingiriiska weerarkaasay iska caabiyeen daroonka, laakiin in ciidankooda uu ku socday iyo in markab rayda uu ku socday iyo in daroonku uu mid iska socda sahana ahaa maysan sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen waxaan soo ridnay diyaaradda daroonka ah oo ay ka timid dhinaca Xuutiyiinta. Xuutigu weli way u xoraysan tahay baddii, wax soo mari kara lama arko. Markab Ingiriis walaa markab Maraykan walaa markab Israa'iil u socda iyo mid Israa'iil leedahay, wixii oo dhan halkaa waa laga joojiyey. Haddaba marka intaasaan kaga gudbaynaa warkii ugu dambeeyey ee sheekooyinkaas laga qoray Badda Cas. Weli waxaa noo soo socda sheeko ku saabsan Maraykanka hubkiisii nuclear-ka ahaa.
Inuu soo dhigayo Ingiriiska. Ma waxaa la gaaray dagaalkii saddexaad wakhtigii reer galbeedku ay sheegayeen inay la gelayaan Ruushka? Marka nuclear miyaa laysku bilaabi doonaa? Allahu yaclam. Laakiin xogtii oo dhammaystiran iyo waxa Ingiriisku laga samaynayo waddankiisa oo Maraykanku ay samaynayaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa sheeko kale oo ku saabsan arrinta ururka Xamaas, hubka uu haysto oo muddo ku dhow 120 maalmood uu ay mari laayihiin ciidanka Israa'iil, hadday tahay gantaalaha garabka laga gano ee taangiyada lagu baabi'iyey, hadday tahay hubka kale, hadday sidoo kale tahay arrinta hubka gantaalaha lasoo rido ee magaalooyinka lagu duqeeyo. Waxaasoo dhan marka baaritaana la sameeyaa lagu leeyahay, maadaama 20 sano ku dhowaad Gaza ay go'doonsaneed. Dadkan hubkan intee ka keeneen? Xaggee ka soo geliyeen Israa'iil? Xaggee waxaan kaga yimaadeen? Xamaas sidee ku heleen? Haddaba marka warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa arrintan baaritaan ku sameeyey oo warbixin ka qoray. Jariiradda la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka laga leeyahay waxay sheegtay inay markaa iyadu ogaatay arrinta ku saabsan hubka ay haystaan Xamaas iyo halka uu ka yimid. Haddaba joornaalka New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin military ah iyo kuwo sirdoon oo markaa waxay sheegeen in tiro ballaaran oo hub ah ay markaa isticmaalayaan kooxda muqaawamada Islaamiga ee Xamaas dagaalkii 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey ay isticmaalayaan, in hubkaas xogtiisa inta badan lasoo ogaaday. Haddaba marka waxaa la sheegayaa hubkaasi in uu yahay inta badan laga sameeyey bambooyin ay hadda ka hor Israa'iil ku weerartay Gaza oo aan qarxin. Bambooyinkaasay nimankani dib u habaysteen, waxyii qarxa ayay kala baxeen, markaasaa waxaa laga soo saaray gantaalahan iyo baasuukayaashan afka hore lagu xirayo oo markaa Alyaasiin iyo waxa kan farsamadaas waxay leeyihiin halkaasaa laga soo ogaaday. Waxaa sidoo kale sheegaya niman saraakiila oo iyaguna maaragtay Israa'iil u dhashay iyo qolooyin kale oo Maraykana ayaa waxay leeyihiin waa hubnaa hubkaas in xooggiisu uu halkaa ka yimid. Waa tahay marka xogtaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodobka saddexaad waxaan u gudbaynaa weli sheekadii hubka nuclearka ee Ingiriiska la keenayo oo Ruushka loogu diyaar garoobayo, way soo socotaa. Marka Maraykankii maanta waa la galay. Maalmahan oo dhan waxaa socday weeraraa socday ku saabsan in la weeraro saldhiggiisa Ciraaq, Suuriya, wixii oo dhan. Hadda marka saldhig uu Urdun ku leeyahay waa meel saddex angle ah, xuduudda Ciraaq, Suuriya, Urdun, saasay saddex qaybood waaye. Trianglekaas marka wuxuu ku leeyahay saddex geesoodkaas, qaybta Urdun saldhiguu ku leeyahay, qaybta Ciraaq, qaybta Suuriya, meel walba saldhiguu ku leeyahay. Marka qaybtii Urdun saldhiggii ku yaalay ayaa galabta nagta laga geliyey. Maraykankii awal way qarsan jireen waxooda, kooxaha muqaawamada waxay dhihi jireen qiiqaa ka baxay, waa garaacnay. Maraykan afkuu xiran jiray, laakiin maanta sheekada waxaa leeyahay af xirasho way dhaaftay. Maraykankii oo sheeganaya in askar laga laayay wax sahlan ma aha. Marka inta uu sheeganayo dabcan in ka badan ayaa dhibaatadu gaarsiisantaa la leeyahay. Haddaba marka Aljaziira ayaa waxay qortay sheeko ay leedahay saddex askari oo Maraykan ah ayaa dhimatay, qaar kalena way dhaawacmeen, diyaarad daroon ah oo si fiican u garaacday saldhig uu ku leeyahay Maraykanka xuduudka Urdun uu la wadaago Suuriya iyo Ciraaq. Haddaba ciidamada Maraykanku waxay sheegeen maanta oo Axada saddex ka mid a ciidankooda in la dilay, qaar kalena ay dhaawacmeen saldhigooda Urdun ku yaala oo la yidhaahdo saldhigooda Urdun ku yaala dhinaca xuduudda in markaa weerarka lagu qaaday. Haddaba dowladda Urdun way beenisay arrintan oo waxay leedahay weerarka gudaha Urdun lagama soo qaadin ee weerarka wuxuu ka yimid dhinaca waddamadan kale, Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas. Shabakadda CNN la yidhaahdo ee Maraykanka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa waxay caddaysay in saddex askari ay dhinteen 24 weerar oo Urdun xuduudda Suuriya iyo Ciraaq lagu qaadayay maalmahan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in mas-uuliyiinta Maraykanku ay leeyihiin waxaynu samayn doonaa kuwa aan ku helno inay iyagu ka mas-uul ahaayeen jawaabaa sii doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si carale uga hadlay, wuxuuna sheegay in ay la xisaabtami doonaan kuwii askartooda laayay. Isla isaga ma ahane, madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda Maraykanka ayaa iyaduna waxay tiri waan difaaci doonaa ciidankeenna, waana ka xunnahay wixii ku dhacay, waxaana samayn doonaa cawaaqibka arrintaa ka dhalataa dusha ayay saaran doonaan kuwii weerarka kusoo qaaday. Marka waxay ku tusinaysaa saddex askari hadday dhinteen, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, miidiyihii, wixii oo dhan way qaylinayaan. Waxay leeyihiin saddex askari see nooga dhiman kartaa? Laakiin waxaa leeyahay sheekada saddex askari waa ka weyn tahay. Meesha dhulkaa go-aan leeyahay baalal waxaa lagu sii daayey bam aan caadi ahayn meeshii ay joogeen ciidamada Maraykanka. Dowladda Urdun marka markiiba way soo hadashay, waxay tiri haddaba annaga waddankeena gudihiisa ma aha meesha weerarka laydinkaga soo qaaday, annaga hanagu saqajaaminina. Meesha weerarka laydinkaga soo qaaday maalmahan laydinka weerarayo waa taqaaniin, waa Ciraaq. Nimanka Ciraaq joogaa nagta ka geliya maalin walba oo weerara. Marka iyaguna hadda maysa sheeganin weli in weerarkanna wuxuu ahaa galabta makhribkii qorax dhici xilliga Urdun ayaa saldhiggaas si xun loo duqeeyey. Sheekadaas iyaduna halkaas aan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee hadda warbaahinta saaran waxay tahay Ameerikaankii wuxuu yidhi waxaan soo qaadanaa nuclearkaygii, madaxyo tiro badan oo nucleara soo qaadanaa, waxaan keensanaa Ingiriiska, maadaama Ingiriiska sababtaan u keenaya ay tahay hanjabaado badan oo Ingiriiska la kulmay. Nimanka Ruushka la leeyahay dhowr jeeroo hore waxay yidhahdeen jasiiraddan Ingiriiska ah oo badda ku wareegsan tahay waxaan samaynaynaa afarta dhinacaan gantaal uga dhufanaynaa badda bis, baddiyaa sunaamiya ku kacaysa, dam aa la siinaa, annaga wax kale ma ku samaynayna, baddaan garaacaynaa, biyihii baddaa kusoo rogmanaya, khalaas jasiiraddaas iyo waxa ku nool waa tageenay leeyihin Ruushka. Marka nimankii Ingiriis ahaa, marka Maraykankii ayaa marka wuxuu leeyahay waxaan geynayaa Ingiriiska gantaalaha ugu khatarsan oo ugu halista badan nuclearkayga ayaan waxaan ku rakibayaa Ingiriiska, haddii Ruushka uu saqajaannimo sameeyo si aan meesha nagta uga gelino. Marka duqaynta Ruushkana waxay ku fiicantaa leeyahay jasiiradda Ingiriiska marka la joogo si fiicana loo garaaci karaa, laakiin Maraykanka waa ka fog yahay dhan kale oo meel xuduuda oo fog iyo meelahaas inuu kasoo galo maahane, laakiin Yurub dhexdeeda halkan ayaa noogu fiicanay leeyihiin. Haddaba marka sheekadan markaa waxay muran badan ka dhex dhalisay shacabka Ingiriiska. Qaar waxay leeyihiin waxaan maxaana loogu keenay meesha, qaar waxay leeyihiin sheekadan mar horey jirtay oo waagii dagaalka qaboobaa ayaa Ingiriiska nuclearkiisa wuxuu soo dhigay, Maraykanka Ingiriiskay soo dhigay nuclearkooda. Marka buuq badanaa dhacay, dadkii waxay yidhahdeen waxaan Maraykanka meesha u yaala anytime ay qarxi karaan, hanala ka qaado waxaan tirada badan. Dadkii marka way dacwoodeen Ingiriiska ah. Marka 2008-dii ayaa intii ugu dambeysay la qaaday, mar dambe ma ladii soo celinaan. Marka hadda sheekadiiyaa dib u bilaabatay. Waxaa leeyahay marka dagaalkii qaboobaa iyo wixii awal waa yaraadeene, hadda dagaal saddexaadaa mar walba qarxi kara, saas darteed halkaasaa la geynaa hubkii. Marka joornaalka weyn ee waddanka Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo Daily Telegraph ayaa wuxuu qoray sheeko cajiib ah oo uu xogtan soo helay. Washington waxay qorsheynaysaa inay dib u soo celiso hubkii nuclearka ahaa oo ay Ingiriiska keento, ayaa waxaa qoray joornaalka la yidhaahdo The Telegraph. Haddaba joornaalka Daily Telegraph maanta oo Axada wuxuu leeyahay Maraykanka qorshahaas ayuu wataa, hubkii nuclearka ahaa in la soo celiyaa la rabaa, Ingiriiska lagu rakibo. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa, ay leedahay joornaalka, markii la helay xogo muujinaya wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka inay arrintaa ka shaqeynayso.
Waaba lasii gudagalaa leeyahay hawshan. Bisha Juun ee soo socota waxaa la bilaabi doonaa in guryo loo dhiso askarta Maraykanka ee hubkaas gacanta ku hayn doonta. Marka waxaa leeyahay askarta Maraykanka ee hubkaas gacanta ku haynaysa guryaa loo dhisaa gooni ah, halkaasay degayaan. Saldhig ku yaala waddankaas Ingiriiska ayaa waxaa la geynayaa madaxyadaas. Marka Daily Telegraph marka waxay leedahay saldhigga Ingiriiska ku yaala magaalada la yidhaahdo Lakenheath oo ku taala bariga Ingiriiska ayaa la dhigi doonaa hubkaas. Waa meeshii uu yaali jiray 2008-dii laga qaaday hubkaas xooggiisa. Waxaana leeyahay saddex jibaar ayuu madaxiiba ka xoog badan yahay kii lagu dhuftay nuclearka Jabaan oo dagaalkii labaad ee adduunka soo gabagabeeyey. Hiroshima iyo Nagasaki wixii ku dhacay saddex jibaar ka badanay ka awood badan yihiin kuwa Ingiriiska la keenayo. Marka haddaba dad badan waxay marka ka hadlayaan, waxay leeyihiin Maraykanka ma wuxuu ogaaday in la aaday dagaal saddexaad? Dagaal saddexaad ayaa loo tabaabushaysanaya. Ruushka hubkiisa nuclearka wuxuu keenay isagana Belarusiya hadda ka hor, wuu soo dhammaystiray, gantaalo waaweynuu soo dhigtay. Wuxuu ku jeediyey Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Yurub oo dhan. Marka Belarusiya ugu rakibtay asaga kan waddankiisa ugu rakibanna iska daa, meel walba marka wuu rakibtay. Wuxuu sidoo kale sameeyey gujisyo badan oo badda daadsan oo nuclear wata ayaa iyaguna badda Madow iyo badda Atlantiga iyo dhulkan iyaguna iska socda. Waxaa ka mid ah gujiska weyn ee Ruushka ee la yidhaahdo gujiska yowmul qiyaamaha ay u bixiyeen gaalada. Waa gujis haddii uu adeegto wax badan baabi'inayo. Marka sheekooyinka way issoo tarayaan. Ilaahay markaana nabad yeelo dhammaanteen. Marka xaalku ma fiicna, adduunyadii oo dhan dagaal ay usii socotaa iyo waa la isu xeedxeedanayaa. Marka hawshaasaa soo korortay iyaduna, Ingiriiska hawshaasaa kasoo korortay iyo Maraykanka inay hubkaas rakibtaan ay rabaan. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyadeyda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad, waa barnaamijkeenii habeennimo. Mawduucyadaas ayaan kusoo qaatay. Wixii fakar iyo tala aad qabtaana kusoo qora qeybta commentiska. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta mar walba barnaamijka like garayso, share garayso hadday tahay Facebook iyo YouTube, waa ku mahadsantihiin. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.